Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah guddoomiyaha jaaliyadda qurbajoogta Puntland ee gobolkan Minnesota, kuna hadlaya afka shacabka reer Minnesota, waxa aan maanta hambalyo iyo bogaadin iyo farxad la qaybsanayaa shacabka reer Puntland iyo dowladda Puntland sidii quruxda badneed ee ugu soo gabagabowday doorashadii golaha deegaanka ee saddexdii gobol, saddexdii degme ee ugu dambeysay ee ugu qabsoontay. Runtii waxay ahayd guul, waxay ahayd farxad, waxay ahayd hambalyo. Waxaynu kulligeen aanu daawanayna waa horumar ummadda Soomaaliyeed oo dhan maanta bilow u ah. Waa ku dayo Puntland, waa arrin aad iyo aad u wanaagsan. Runtii waxaan oran karaa waxa ay gaartay Puntland dimuqraadiyad dhab ah, dimuqraadiyad rasmi ah, inay shacabka maantay u soo dhammaystirantay in ay madaxdooda doortaan. Waxa aan leeyahay hambalyo. Waxaan maarata u tahniyadeynayaa dowladda, waxaan u tahniyadeynayaa xisbiyadii ka qayb galay ee siyaasadda. Sidoo kale waxaan aad iyo aad halkan ugu hambalyeynayaa guddigii doorashooyinka BEC, shaqadii quruxda badneed ee wanaagsaneed ay qabteen. Waxayna leedahay arrinta arrin ku dayasho mudan, waxayna halkaasina tusinaysaa insha Allahu tacaala ilaa iyo heer madaxweyne in ay dhaqaaqday Puntland doorasho one man one vote maaragtay ku dhaqaaqday. Arrintaas waxaan leeyahay BEC shaqa wanaagsan baa qabateen. Shacabka reer Puntlandna waxaan leeyahay maanta waxaa idiin bilowday xisaabtan aad kula xisaabtamaysaan madaxda aad dooranaysaan qaybaheeda kala duwan ee deegaan walbaba. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo dowladdiisa, guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweyne ku-xigeenka, xisbiyada dhammaan waxaan ku tahniyadena kuna ammaanayaa in ay awooddii dowladnimada ay gacanta u soo gelayeen shacabka, shacabkuna iyagu ay yihiin kuwa mas-uulka ka ah in ay doortaan cidda u shaqaynaysa. Qof walba oo doonaya in uu shaqeeyo, xil dowladeed uu qabto, waa inuu shacabkiisa kasoo dhex baxa, shacabkiisa howl wanaagsan uu ka qabtaa. Arrintaasi waa arrin farxada. Annaga haddaan nahay reer Maraykanna, waxa weeyaan doorashooyinkaas aad halkaa ka bilowdeen kudayashadeedii, annagoo waddan dimuqraadiya joogna qudheenna, waxa weeyaan insha Allahu tacaala doorashadeenna waxay ahaan doontaa doorasho sidaasoo kale transparent ah ee ku xiran BEC insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan u bogaadinaya, idiina mahadinaya meel walba aad joogtaan. Waxaan leeyahay guulaysta, hambalyo, hambalyo, hambalyo.